Soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada soo koobidda filim cusub. Balse daawada, inta aynan muuqaalka u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like inoo saarto, sidoo kalena aad kusoo biirto barteenna YouTube-ka. Filimka ayaa ku bilaabanaya cabsi cabsi iyo qaab naxdin ah. Waxaan arkaynaa ilmo yar oo cunaya gacan bani aadam, si tartiib ahna isaga dhex socda meel cidlo ah, mana jiro qof la socda. Meeshan waa meel cidlo ah oo qof iyo guri toona ma aragno. Meel dheerna waxaa kasoo muuqanaya gaari, kaasi uu kasoo degayo nin u muuqdo inuu safar yahay, ninkan oo lagu magacaabo Waydham. Halkaana waxa uu yimid inuu sawiro ka qaado dayaxa oo madoobaanayay habeenkaasi. Qaybta sare ee buurta ayuu korayaa, islamarkaasna inta habeenka ay ka noqonayso ayuu halkaasi ku sugayaa. Marka habeenka la gaarana sawiro ayuu ka qaadayaa, si weliba habeenkaasi buurta dusheeda ayuu seexanayaa. Marka uu isku dayo inuu gaarigiisa ku laabtana, cunug yar oo meel cidla ah iska fadhiyo oo murug badani ay ka muuqato ayuu arkayaa. Deedna waa uu usoo dhowaanayaa si uu u weydiiyo dhibaatada haysata cunugani, halka cunugiina uu meesha isaga tegayo isagoo dhibta haysata aan u sheegin Waydham. Kama uu dabaharayo oo waa uu daba ordayaa. Ugu dambeynna biyo ayuu siinayaa cunugii, waxa uuna u sheegayaa in gaarigiisu uu meel dhow yaallo, sidaa darteedna uu isaga raaco. Balse waxaan aragnaa cunugii oo isaga cararaya Waydham. Sidoo kalena qorax gaabad ayay noqotay, cunugaana maahan mid wax ka maqlaya Waydham. Waydham habeenkaasi shanqar ayuu ka maqlayaa, meel u dhow inuu aado ayuu isku dayayaa. Halkaasna waxa uu ku arkayaa guri si caadi ah loogu nool yahay oo nolol caadi ah ay ka jirto, kuna dhex yaala buuraha hoostooda. Midda la yaabka leh ayaa ah in gurigan loo sameeyey jaranjar lagu soo galo. Marka Waydham uu arko jaranjarta, waa uu soo raacayaa si uu gurigaasi u tago. Meeshu waa meel la yaab leh. Waydham isagoon wax cabsi ah aan qabin ayuu guriga garaacayaa, qofna kama furayo. Si weliba albaabka oo furnaay gudaha ayuu usii gelayaa. Haweeney cunto karsanaysa ayaana halkaasi joogta. Magaciisa ayuu u sheegayaa, waxa uuna weydiisanayaa inay siiso meel uu seexdo, islamarkaana cunto ayay u keenaydaa. Haweeneydan magaceeda ayuu weydiinayaa, balse uma sheegayso. Waydham qaabka loo cunayo cuntadaani inuu ku dhiban yahay ayaynu aragnaa. In cabaar ah ayuuna ku dul fakarayaa cuntada, isaga oo la yaaban qaabka cuntadaani haweeneydani ay u cunayso. Iyaduna markay aragto in uusan cunaynin cuntada, waa ay ka gedisanaysaa cuntadeeda ayayna ku darsane. Waydhamna waxa uu ka dalbanayaa inay biyo u keento, waana ay u keenaysaa. Si weliba habeenkaasi waxa ay siinaysaa meel uu seexdo, hortiisa ayayna caadi dharka isaga dhigaysaa, kamana muuqato wax cabsi ah. Isna waa uu la yaaban yahay naagtan aan ka xishoonayn, waana uu daawanayaa. Si weliba waaga marka uu baryo, Waydham inuu baxo ayuu isku dayayaa, weliba haweeneydii oo hurdaysa.
Santi culpa, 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 Animaku.
Jabba waa ka dambeeye. Waydham marka uu eego meesha uu guriga ka soo galay, jaranjartii maba taallo. Dhinacyada guriga marka uu eego, halkan waxaan ka ogaanaynaa in gurigan aan laga bixi karin bilaa jaranjar. Xaaladda ayaana ku xun Waydham, ilaa iyo haddana shaki weyn ma gelin oo waxa uu iska dhaadhiciyey in la soo celin doono jaranjarta. Kaamiradiisa sawirada derbiyada ku yaala ayuu ku qaadayaa, maadaama ay soo jiiteen waxyaabaha derbiga ku sawiran. Haweeneydan oo lagu magacaabo Alina ayaa subaxii soo kacaysa, ilaa iyo haddana ma aysan siin hadal macquul ah oo ku aadan jaranjartan halkay aaday. Inuu qaylo dhaamiyo ayuu isku dayayaa, balse ma jirto cid qayladiisa ka jawaabaysa. Maalintu sidaasi ayay ku dhaafaysaa Waydham. Habeenkaasna waa uu seexanayaa. Subaxa marka la gaarana buris ayuu qaadanayaa, isagoo raba inuu buurta karo. Saacado badan ayuu la xarbinayaa ilaa aan ka aragno isaga oo jooga meel macquul ah oo qayladiisa bannaanka laga maqli karo. Nasiib darase Waydham waxaa kor looga soo tuurayaa bahal dhintay. Marka uu arkana waa uu isku naxayaa, kadibna dhulka ayuu si xun ugu soo dhacayaa, miirka ayaana ka tegaya, buriska ayaa lugta ka gelaya oo dhaawac xun ayaa soo gaaraya Waydham. Isla markaana Alina ayaa u imaanaysa, waxa ayna ka saaraysaa buriska. Dhiig aad u badan ayaa ka baxaya, taasina waxa ay keenaysaa in uu koomo galo. Subaxa dambe marka uu soo naaxo in lugta uusan ka soco karin ayaynu arkaynaa. In cabaar ah ayuu qaylinayaa. Si kastaba Alina ayuu dusha ka saarayaa dhibaatada haysata, inay caawiso ayuu ka codsanayaa.
Balse waa ay ka aamusaysaa iyadoo dhahaysa dhaawac makaa dhayaa, waana uu ka diidayaa. Waydham xaaladda ayaa ku xun, meeshuna ma lahan wax isgaarsiin ah. Markii in yar halkaasi uu joogo, qaybta sare ee buurta waxaa soo istaagaya nin dhallinyaro ah. Waydham ayaa caawimaad ka dalbanaya. Xariifkan waa mid la socda jawiga meesha, inuu ku cayaaro ayuu bilaabayaa. Waxa uuna dhahayaa waan ku caawinayaa ee kalarkee jeceshahay? Waydham waxa uu si daacad ah u dhahayaa guduudka ayaan jeclahay. Kadibna xariifkii waa uu isaga tegayaa. Waydham ID kaarkiisa ayuu la soo baxayaa, sawiradiisa ayuu in cabaar ah daawanayaa. Waxaana qaybta sare ee buurta imaanaya xariifkii ku cayaarayay. Xarig guduud ah oo dhiig badani uu ka muuqdo ayuu usoo laalaadinaya Waydham isagoo aad u faraxsan. Xarigga ayuu dhexda ku xiranayaa, kor ayay u jiidayaan ilaa kala barka buurta uu ka tago Waydham. Halkaasna waxaana la tusayaa Aliina oo daaqada ka eegaysa Waydham. Kolleyba waxa dhici doona ayay og tahay. In cabaar ah markii ay sii wadaan, hal mar ayay xariggii istaajinayaan, mana jiro qof kor usii wadaya Waydham. Xariifkii xarigga u hayay oo lagu magacaabo Bool ayuu magaciisa ku qaylinayaa, ilaa iyo haddana ma jirto cid caawinaysa. Waydham kor ma aadi karo, hoosna uma soo degi karo, tabarta ayaana ka dhammaanaysa, waana uu niyad jabayaa. Daqiiqado badan kadib markii uu meesha ka laalaado, dhalinyaro badan oo wejiyadooda ay cabsi aad u daran ka muuqato ayaa soo istaagaya. Halkii la rabay inay caawiyaan Waydham waa ay ku kaadinayaan, kadibna derbiyada ayay ku garaacayaan iyagoo wiifinaya ilaa uu ka miir beelo. Dhalinyaradan waxay akhrinayaan wax la yaab leh. Aliina ayaana amar ku siinaysa inay joojiyaan wax ay akhrinayaan, islamarkaana ay hoos usoo dejiyaan Waydham. Dhaawacyo aad u badan ayaa soo gaaraya. Intaas kadibna waxa uu aqbalayaa nolosha meeshan, dhir ayuu ku beerayaa meesha. Waxaana aragnaa in haweeneydan ay wax walba oo ay u baahan tahay bannaanka looga keenayo. Qamri iyo waxyaabo kale oo badan ayaa loo keenayaa guriga. Wax walbana in Aliina ay ka dambayso ayaynu halkani ka aragnaa. Qamrigiisa ayuu iska cabayaa Waydham si uu isku dhaafiyo waqtiga iyo xaaladan uu ku sugan yahay. Aliina iyo isaga waxa ay noqonayaan laba qof oo isla nool, wax walba ayaana dhex maraya labadooda. Tani waa mid uu ku qasban yahay Waydham. Habeenkii qayle ayuu bannaanka ka maqlayaa. Marka uu bannaanka usoo baxana waxaa weerar kusoo qaadaya dad nuuc kale ah oo uu kala garan waayey inay dumar yihiin iyo inay rag yihiin. Ugu dambeynna gudaha ayuu soo gelayaa. Aliina ayuu si xun ugu qaylinayaa, balse wax jawaab ah ma siinayso. Hadda rajo walba waa ay kaga dhammaatay Waydham, meeshaana si sahlan ugama uu bixi karo. Wax walba iyo sidoo kale dhibaatada jirta ayuu xaqiiqsaday. Maalinka dambe wiil yar ayaa soo istaagaya buurta dusheeda, waxaana Waydham uu ka dalbanayaa inuu baro sida wax loo qoro iyo sida wax loo akhriyo, waana uu ka ballan qaadayaa inuu wax bari doono. Balse tan la yaabka leh ayaa ah in subaxa dambe ay soo kacayaan wiilkii yaraay oo lugaha iyo gacmaha laga xiray, kadibna si xun loo dilay, kaasi oo meydkiisa uu ku xiran yahay dushooda. Si xun ayaa loo dilay wiilkan, islamarkaana Aliina waa ay xanaaqaysaa, si xun ayayna u garaacay Waydham, kadibna meel ayay ku xiraysaa, shabaq aad u adag ayay gelinaysaa. Muuqaal ahaan waa uu isbedelay, tintii uu ku baxday iyo Waydham oo u ekaaday maxbuus ayaynu arkaynaa. Si weliba noloshan ma ahan mid uu ka bixi karo Waydham. Aliina meel hoose ayay shabaqa ka furaysaa, halkaasna cuntada ayay uga gelinaysaa. Si weliba Aliina uur ayay yeelatay, waxaana maalinka dambe qabanaysa fool, mana haysato qof caawimaad ay ka hesho, waana in Waydham ay shabaqa ka soo saartaa si uu u caawiyo iyada. Waxaana marka ay cunuga dhasha Aliina uu usoo qaadaya cunuga yar, aad ayuuna ugu faraxsan yahay, weliba isagoo muujinaya dareen aabbanimo. Nasiib darase waxaan aragnaa mid ka mid ah dadka la shaqeeya Aliina oo gadaal ka soo gelaya Waydham, sidaasi ayuu ku biraynayaa, halkaasi ayayna nafta uga baxaysaa Waydham. Aliinana hadda waxa ay haysataa cunugeedii, nolosheeda caadiga ah ayayna sii wadanaysaa, cunugeeda ayayna korsanaysaa. Filimkuna intaasi ayuu ku dhammaanayaa.